Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hayr tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi waxay uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeelo u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday. Meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Markaa qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa laga haysto laydhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha laydhaaho, tuulo yaro laydhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, toddoba goor iyo sideed baan isku qabanay.
Waan gartay.
Toddoba u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto, xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa loogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kalaanu dira way tageen. Markii markaa baageen bay ugu tageen meel gubatay oo yar waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aana cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan soka banaan bay ahayd, banka Hadhaan laydhaa. Markaa wuxuu baa loogu tagay meela ku dhacay, adiga hubuu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel banaan bay ahayd oo banka Hadha la idhaahda. Halkaa waa la soo eegay, faliidhaa loogu tago meesha, cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dadka aagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaarsin. Ee Allahu caalam, ilaah baa og meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayna unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baa lana ku dayaarad unbaan ana kuu saarin, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Saruur sidaas waan la hadlay. Markiiba wuxuu igu yidhi, aniyo waxa yar ila markaay gariirayso dhulku, markaay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaad loo dhacaysana way ahayd, aad looma bogone. Ee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba maamulka waa isku garaacday. Dee intaa wax waxyeelaa ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka Hedla, way eegeen, hay eegaana dee sidaasuba u eegeen, de way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga.
Hargeysa way yimaadeen, ha yimaadaane markii meesha layskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaas idinku maadaama aad haydh tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa isla maqantay.
Marka maxay markaa xukuumaddu idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warjugun baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ee ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.
Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dareen fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira haydh tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi waxay uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dareen fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday. Meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Marka qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa laga haysto laydhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha laydhaaho, tuulo yaro laydhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, toddoba goor iyo sideed baan isku qabanay.
Waan gartay.
Toddoba u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa loogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kalaanu dira way tageen. Markii markaa baageen bay ugu tageen meel gubatay oo yar waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aana cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, buuraleyna way ahayd, banaanna halkan soka banaan bay ahayd, banka hadhaan laydhaa. Markaa wuxun baa loogu tagay meela ku dhacay, adiga hubuu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel banaan bay ahayd oo banka hadhan la idhaahda, halkaa waa la soo eegay, faliidhaa loogu tago meesha cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dhulka aagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Allahu caalam, ilaah baa meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayna unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u taagno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur Sidaas waan la hadlay markiiba, wuxuu igu yidhi waniyo wax yar ila markaay gariirayso dhulku, markaay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaad loo dhacaysana waa ahayd, aad looma bogone. Ee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba maamulka waa isku garaacday. Dee intaa wax waxyeelaa ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka hedla, way eegeen, hay eegaana dee sidaasuba u eegeen, de way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Hargeysa way yimaadeen. Ha yimaadaane markii meesha layskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaase idinku maadaama aad haydh tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa iska maqantay.
Marka maxay markaa xukuumadda idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warsugu baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.